Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, caqabadaha hortaagan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda, iyo weliba cilaaqaadka sii xumaanaya ee kala dhexeeya dowladaha deriska ah qaar ka mid ah, iyo sida arrintaasi saameyn ay ugu yeelan karto dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa siyaasadda ku aadan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku wajahan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyo weliba sida ay u qorsheynaysa hadda xaaladda Galmudug State oo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaa maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ahaa guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxtinimada u tartamayey sanadii 2017-ka, oo ka mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay. Haddana qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jira asagoo ku sugan waddanka Maraykanka. Doctor, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay, waana idin wada salaamayaa adiga iyo shaqaalaha iyo ka wada shaqeeya TV-ga Kalsan.
Aad iyo aad adigana waktigaaga waa kaaga mahad celinaynaa, oo weliba aan dareemayo xilligan xilli hore oo subax hore inay kuu tahay. Bal haddii aan ku hormarnaa xaaladda dalka Soomaaliya iyo sida xilligan ay kuugu muuqato.
Runtii haddee sida dadku la socdaan, sanadkii 2017-kii dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad u rajaynayeen isbeddel iyo horumar inuu yimaado markii ay dhacday doorashadii ama baarlamaanka iyo tii madaxtooyada ama madaxweynaha. Sida lala socdana waxa weeye doorashooyinka waxaa loo sameeyaa ama loo qabtaa sanad afartii sanaba mar in isbeddel iyo horumar uu dhaco. Hawlihii dowladdii markaas xilka haysay ama hadday howl wanaagsan qabatana ay hadda sii qabato, haddii kalena waxa weeye hadda dowladdaas inta la bedelo in lagu bedelo dowlad iyo maamul cusub oo hawshii ama baaqatay ama mid cusub oo dadku ay aad markaas u dareemayaan in aan la qabanin in la qabto. Hase yeeshee runtii hadda waxaad u malaynaysaa labadii sano iyo lasoo dhaafay muxuu ahay barkii in aad iyo aad shacbiga Soomaaliyeed uu saluugsan yahay waxqabadka hadda dowladda xilka haysay muddada laga soo bilaabo 2017-kii, dhibaatooyin badanna ay dalka la soo gudboonaadeen ama ay ka dhaceen, wax isbeddel oo adigu horumar la sameeyena aysan muuqan, aysan jirin oo la tilmaami karo. Gaar ahaan runtii ahmiyadda weyn waxay ahayd Soomaaliya waxa weeye dal dib loo dhisaayo. Waxyaabaha ugu weyna waxa weeye haddee in la dhiso dowladnimadii Soomaaliyeed oo ah arrin aad iyo aad u ballaaran xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, arrintaas oo dhan midba midda kale, xagga nabadgelyada, mid kastaba midda kalena aysan ka maarmi karin. Waayo nabadgelyo aan dhaqaale iyo nidaam xorriyad iyo sharci ku dhaqan aan lahayn ma sii waari karto. Dhaqaale aan sharci iyo nidaam ku salaysnayn ma shaqayn karayo. Dad bulshada ma heshiin karayaan haddii aysan jirin kalsooni iyo is-aaminaad dad ka dhexaysa. Marka dee arrimahaas oo dhan waxaad u malaynaysaa in aad iyo aad laga hoos maray. Waxyaaba aan isleeyahay waa laga kaaftoomi karaa ayaa lagu mashquulay.
Waa tahay doctor, marka arrimahaas aad soo sheegtay loo baahnay iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminaya hadda ay u wajahday arrimahaasi, maxaa kaaga baxay?
Weyn oo aad u malaynayso in madaxweynaha Farmaajo uu keenay waxay ahayd uu ka dhiganayo inay tahay wax guula. Aniga iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaan wada shaqaynaynaa muddo, hase yeeshee taasu waxay u muuqatay inay tahay mid ka soo horjeeda nidaamka siyaasadeed, midka dhaqaale, Midka gaar ahaan weliba midka sharci ama dimuqraadiyadda ah, waayo dowladdu haddii ay waxqabadkeedu la saluugo, waxa loogu talagalay waxa weeye in la bedelo oo dowlad markaas hadba isbeddel ay keeni karto, in waddankii markaas hadba isbeddel markii ay wax dhacaan la arko. Xaggii baarlamaankii inuu noqdo baarlamaan nidaamka dimuqraadiga lagu horseedo, dowladda la xisaabtama, waxqabadkiisu ay cad yihiin, dhibaatooyinka ummadda matala. Waxaa muuqata baarlamaankii inuu baaba'ay shaqadiisii. Weliba waxaa ka sii daran, dalka waxaa ka jira laba aqal, aqalka hoose iyo aqalka ama aqalka shacbiga iyo aqalka sare. Waxaana loogu talagalay waxa weeye sharcigii ay baasgareeyaan labadaas aqal in uu sharci yahay. Waxaan maraynaa heer ah sharci uu baasgareeyo muxuu ahay aqalka ama golaha shacbiga inaan la geynin ma taqaannaa, amaba asagoo aan ansixin aqalkii sare la yidhaahdo waa sharci. Taasuna waxay ka soo horjeedaa runtii dastuurka iyo nidaamkii dimuqraadiga. Dalkaana waxa ugu horreeya oo baahi weyn ugu qabaa waxa weeye ku dhaqanka sharciga iyo nidaamka uu doorto ee ku cad dastuurka oo ah nidaamka dimuqraadiga. Marka waxaad umalanaysaa arrimahaas oo dhanba in inta laga leexday mashquul uun lagu noqday loolan iyo dagaal u dhexeeya isbeddel ama lagu sameynayo ama xilka qaadis maamuladii la dhisay oo dhibaatooyinka badan laga soo maray
Waa tahay.
ee dowlad goboleedyada ahayd. Taasuna aad labaatan laga qaban lahayna aan weliba far loo taagin ilaa hadda.
Waa tahay, doctore, waa tahay. Waxaan ka xumahay in xoogaa qadku cillad yar ay ku jirto dhinaca, waxaan u malaynaya internetka xaggiisa, laakiin doctore, markaa eegtid sida hadda ay wax ku socdaan, waxaa sheegtay dowladdu inay ku mashquusho waxyaabo aan wax weyn bulshada Soomaaliyeed aan u soo kordhinaynin ama aan muhiimad weyn u lahayn. Laakiin marka la eego wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, miyaysan ahay oo la ogaa xilliyadii dowladdii ka horreysay dowladdan in khilaafyo aada u xoogan ay soo kala dhex galeen ee keentay in intaasoo ra'iisul wasaare la bedelo, miyaysan mudnayn tan in dowladda lagu ammaano, la yidhaahdo wada shaqayntan iyo isfahamkan oo cashar uu ku sheegay madaxweynuhu dowladihii hore laga qaatay in ay noqon karto mid lagu ammaani karo dowladda hadda jirta?
Runtii waa jirtaa inay isqabteen ra'iisul wasaareyaashii hore iyo madaxweynihii hore. Waxaa mushkiladdu tahay ma ahan inay isqabteen, waxa la isku qabtayaa muhiima in mararka qaarkood inta xogaalka inay u fiirsadaan. Marka waa laga yaabaa khalad inay ahayd wixii la isku qabtay, waayo haddii la isku qabto danta dadka iyo maslaxadda dalka iyo shaqada, waa waxa loo sameeyey madaxweynaha inuu maaragtay xilkiisa ayay ka mid tahay taas, oo ah inuu hadduu arko inuusan ra'iisul wasaaraha iyo ama golaha wasiirada shaqadii loo xilsaaray aysan qabanaynin, inuu markaas tilaabo ka qaado. Taasuna waxaa laga yaabaa khaladkaas laakiin jiray in lagu saxo khalad kale oo ka sii culus kii hore, oo ah maamul iyo nidaamkii dastuuriga ahaayoo jira, iyadoo waxqabadkiina uusan wax isbedela jirin, waa iska fadhinaynaa, waa joogaynaa keliya, iyaduna wax macnaha ay samaynayso ma jirto. Marka waxaan qabaa midda hadda ah ayaa ka daran tii hore oo laga cabanayay.
Waa tahay. Dhinaca maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqayntooda dhibaato aada u badan ayaa ka taagneyd muddooyinkii la soo dhaafay. Dowladda marar badan maamul goboleedyada waxay sheegeen in ay wada shaqayntii hakiyeen qaarkood. Hadda waxaa xaaladdu ay ka socotaa dhinaca Galmudug State oo dowladdu ay arrinteeda la wareegtay. Sidee u aragtaa arrintaas?
Runtii horta Galmudug dowlad goboleedkaasu dhibaatooyin iyo nasiib darro badana la soo gudboonaaday. Dadka runtii deegaankana iyagoo runtii ah deegaan nabadgelyadu ka jiro, fursado badan ay ka jiraan, dadkuna aysan wax khilaafaada iyo wax dhibaato ah oo badan aysan jirin, walo mararka qaarkood ay ka dhacaan muxuu ahay iska horimaad ay dhacaan. Haddana waxaan is leeyahay waxa weeye waa waxyaabo haddii nidaam dawliga uu jiri lahay laga gudbi lahay ayaa haddana dhibka ugu weyn waxay kala kulmeen nidaamka dhismaha iyo dowlad goboleedka oo loo adeegsaday In arrimo siyaasadeed lagu fushado halkii loo danayn lahay deegaanka iyo dhismaha maamulka ahay. Tii hore iyadoo jirtay ayaa haddee 2017-kii markii la doortay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa haddee dhacday inay la yidhi waxa weeye maamulkii Galmudug weli waa qabyo, oo haddee waxaa loo baahan yahay in heshiis uu dhex maro Ahlu Sunna iyo maamulkii markaas dhisnaay ee Galmudug oo la doortay. Shaqo weyn uu ka qabtay arrintaas, dadaal weyn uu ka galay. Hase yeeshee waxaaba hawshiisii iyo doorashadiisii la kulantay waxa weeye dowlad doonaysay inayba beddesho ama xil ka qaado dhammaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada, lana magacaabo dad ayadu ay ayagu markaas ay ama wataan ama ay raalli ka yihiin, oo weliba malaayiin ama lacago fara badan lagu bixinaayo hantidii ummadda, ama ha ahaato dibadda ka timaada ama canshuurtii dowladda laga qaada ha ahaatee lagu bixinaayo si markaas loo soo saaro. 2017-kii ilaa maanta waa socotay, ilaa la gaaray xataa dadka mashaariicdii loo qaban lahay, miisaaniyadda lacagihii loogu talagalay, kaalmadii dibadda in muddo 2 sana iyo wax la jira laga cunaqabateeyey, loo diiday, fidqallo siyaasadeed muxuu ahay la geliyey. Markii hadda la heshiiyey oo maamulkii la yidhi haddana waa soo kacayaa, ay weli arrintii sii socoto, haddana ay ku biyo shubatay dhammaanba ayadii oo dhanba inay burburto oo la baabi'iyo oo la yidhaahdo haddana haddaa dib u heshiisiin iyo waxaa la bilaabayaa dib u dhis dowladeed ayay maraysaa. Marka runtii deegaankaasu iyo dowlad goboleedkaasu nasiib darro aad iyo aad ma taqaannaa badan baa ku dhacday, ula soo kulmay. Haddana waxaan isleeyahay waxa weeye, maadaama ay hadafku uu yahay uun ujeeddo siyaasadeed keliya laga leeyahay, ma u malaynayo wax u danaynaya deegaanka maslaxadiisa iyo muxuu ahay horumarkiisa iyo ismaamulkiisa in hadda ay dowladdu ay arrintaa ay ka geysanayso ama ay ku hogaaminayso muxuu ahay habkaas.
Waa tahay, laakiin marka la eego maamulkaasi sida u kala taagnaay markii hore oo qaybna ay joogtay magaalada Cadaado, qaybna Dhuusamareeb ku shaqaynaysay, miyaysan u muuqan in tani ay tii hore dhaanto oo xal ahaan ay xal noqon karta arrintan in dowladda federaalka ah ay arrinta soo farageliso maadaama ay isku imaan weysa Galmudug?
Arrintaas waxaan filayaa waxa weeye waa dhici kartaa siyaasiyiinta maamul ku jira waa iskhilaafi karaan, nidaam ay ku kala baxaanna waa leeyihin, laakiin adinka iyo miidiyada iyo cid kasta oo runtii xoogaha waa og yihiin khilaafkii dambe oo ahay raggii adigu madaxweyne ku-xigeenkii iyo muxuu ahay guddoomiyihii baarlamaanka, markii arrintoodu horta cidda aad iyo aad arrintaasu u buunbuuninaysa ama rabtay inay arrintaasu ay yeelato wuxuu ahay waa dowladda federaalka, ayadaana runtii dhaqaale iyo dhiirigelin iyo taageero badan gelisay halkii laga rabay inay maaragtay mushkiladda jirtaa ay si ama nidaam toosan oo maamula oo sharciya lagu galo ama haddii kale la xaliyo, ma aysan gelin. Laakiin waxay aad ay noqotay in loo isticmaalo khilaafkaasu mid lagu burburiyo Galmudug in loo isticmaalo. Waana waxaan isleeyahay waxa weeye waxaan siiyey nolosha iyo muddada dheer inay arrimahaas taagnaadaan waa dowladda federaalka ahayd, ma ahane arrin gobolka iyo maamulka ka dhammaan kartay muddo hore ahayd oo dhinac kastaba loo dhammayn karay, iskana caddeed sida lagu dhammayn karay markaas.
Macnaha ma waxaad aaminsan tahay in dowladda federaalka ah markii horeba ay dooneysay in qorshahan khilaafka Galmudug dhexdeeda ah meel ay kasoo gashay ay ka dhigato oo qaabkan hadda ay usoo dhex gashay oo hore u qorshaysnaa?
Waa caddahay, waayo runtii mar kastaba markii lagu jiray dadaalkii ahay in maamulkii Cadaado iyo maamulkii hadda Dhuusamareebe laisu keeno Ahlu Sunna oo inteeda badanba dadka gacanta ka geystay ay ahaayeen muxuu ahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha caalamku, ayay mar dambe waxay noqotay dowladda federaalka ama madaxweynuhu inuu halkaas uu dalbado in aan laga dhex bixinin ee la soo geliyo asaga. Soo gelintii uu soo galana runtii inuu tashwiish iyo mataqaanaa maaragtay uu ku abuuro khilaaf maahane, ka qaybgalkiisii ma aysan noqonin mid xoojisa ama wax u tarta in hawshaasu ay Ay horumar iyo dhidibada ay ku istaagto maamulkii markii dambe lagu heshiiyey, markaas Dhuusamareeb laiskugu yimid maaragtay. Marka waxay ahayd dariishad iyo fursad ay u isticmaalayeen, muxuu ahay dowladdu, muxuu ahay dowladda federaalka, muxuu ahay inay u isticmaasho maamulkaas sidii lagu baabi'in lahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, markii hadda madaxweynuhu uu furaayey baarlamaankii federaalka ahay, waxa weeye madaxweyne dadkii la marti qaaday waxaa ka mid ahay guddoomiyaha baarlamaanka, oo markaas la ogaay khilaafka iyo waxyaabaha ka jiray oo ilaa heer la gaarsiisnaa xil baa la iska qaaday iyo xil baa la iska qaaday. Marka waxaa u muujinaya waxa weeye iyadoo ogsoon inuu jiro ayay dowladdu waxay ku dhiiranaysay inay muujiso sida ay maaragtay u ictiraafsan tahay inay maamulkaas xoojiso, halkii ay inta maaragtay waqti badan la gelin lahay, oo horena uu u ballan qaaday, weliba dhowr jeer laga codsaday madaxweynuhu inuu inta tago deegaanka muxuu ahay wax ka qabto. Sida hadda ra'iisul wasaaruhu markii la dumiyey kabacdi oo ay waxba jirinin, sabab hadda uu jooga badanna aysan jirin, uu muddo ma taqaannaa 10 maalmooda uu iska wareegayo ama jooga, iyadoo shaqadii qaranka oo dhan iyo baahida jirta aad la qiyaasi karo dalka.
Waa tahay, laakiin ra'iisul wasaaraha in uu isku keeno dhinacyadii Galmudug oo maamulkii la xoojiyo oo ay noqoto in Galmudug oo israbta oo wada shaqaysa ay ka hirgasho deegaanadaasi, wada shaqayntii dowladda iyo Galmudugna ay noqoto mid taagan oo nool, miyaysan noqon karin arrin dhaanta qorshihii hore iyo qaabkii hore ee Galmudug ay ku shaqaynaysay, kana wanaagsan oo keeni karta in Galmudug hal meel ujeeddo la helo?
Horta waxaad garan kartaa waxa weye meeshay hadda hawsha ka bilaabataa ku muujinaysaa in odorosku uusan ahayn midka adigu aad rajaynayso ama dad badan ay rajaynayaan. Waayo markii horeyse waxay ka bilaabatay in la isqabatiyo horta labadii heshiiska ahay oo ahay ahlu sunnadii iyo madaxweynihii muxuu ahay markaas xilka hayay. Halkaas dabcan waxaa ka muuqata khilaafkaasu inuu abuuray inay markaas uu dhex maro khilaaf Ahlu Sunna iyo madaxweynihii, taasuna aysan xataa ku sinaanaynin ama taageerayaashii madaxweynahana ay ayagu laftigooda u arkayaan khilaafkaasu mid ayaga saameeyey, ahlu sunnana khilaafkaasu ayada laftigeeda inuu ayagu dhinac ka saameynayo. Markii labadooda iskhilaafeen oo la kala tegey, haddana waxaa noqotay in ahlu sunno la yidhaahdo waa inaad meesha ka baxdaan. Ayada laftigeeda raadkeeda iyo saameynteeda dambe ay abuuri karto waxa ka soo bixi karaa waa qiyaasi kartaa, waayo waxyaabo badan oy markii hore ay rajaynayeen ama ay ku dacwoonayeen ama ay haysteen ayagana maanta uma furna, mana la siinayo, mana heli karaan. Marka taasuna waxay abuuri doontaa iyada laftigeeda khilaaf kale. Waxaa sii socda khilaafyada hadda taagan oo dhacay oo hadda go'aamadii la qaatay oo sida ka muuqata odayaashii ka hadlaya Cadaada ay muujinayaan. Waxaa muuqata Xeraale iyo Cabudwaaq iyada laftigeeda inay mushkiladahoodii hadda isbeddel ku socdo oo ayagu laftigooda khilaafkoodii uu soo baxayo. Waxaa sii weheliya Xarardheere iyo Ceelbuur iyo kulli ayaga laftigooda ma taqaannaa maaragtay in ayaguna khilaafkoodii cusbaay oo ah mowqifyadoodii siyaasadeed uu isbedelayo. Marka kii hore oo jiray markii hadda aanu nidhaahno laba qolo keliya, hadda laga yaabee qolada Cadaado joogta iyo qolada Dhuusamareeb joogta hadday ahaayeen, weliba shaksiyaadka ay khusaysana ay muuqaalkooda uu la yaqiinay, haddana hadda laakiin waxaa weeye dad intii ka badan ayaa khilaafku sii saameeyey markaan.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in Galmudug arrintan hadda socdaalkan ra'iisul wasaaraha iyo ciidamadan uu la wareegay iyo qaabka uu doonayay in maamulkii Galmudug dib u habeyn loogu sameeyo ay keeni karto in dadkii ay sii kala fogaadaan?
Horta anigu waxaan rajaynayaa in Galmudug dhibkaan ay soo martay Ilaahay inuusan dhib kale ku celinin, dadka deegaankuna runtii ay ahmiyadda siiyaan maslaxadooda iyo waxa ay doonayaan. Taas waa midda aan mar kastaba dadkana aan ku baraarujinayo aanu ku leeyahay weeye. Laakiin haddana inay indhahooda u furnaadaan, waxa berri carqalatada u keenayana inay ka baxaan, inaysan noqonna dad loo adeegsado siyaasad. Madaxda ay dooranayaan inay noqdaan madax ayaga u adeegayso, mas'uuliyadda u ah accountable ama ayaga u mas'uulka, kartidooda iyo waxqabadkooda ay ku kalsoonaan karaan, ay og yihiin inay ma taqaannaa xisaabtanka ama kala dhexeeya dowladaha dowlad goboleedyada kale Ama dowladda federaalka ama cid kastaba muxuu ahay kasoo bixi karta, difaaci karta inay ahaato mas-uuliyadda iyo maamulka iyo dadka ay dooranayaan, ama ha ahaato xildhibaanada ama madaxda ay dooranayaan inay ahaadaan. Laakiinse saasaanka iyo qaabka iyo hadafka ay markii horena loo dumiyey dowladdii hore, qaabka la rabo in lagu dhiso iyo mabaadi'da ka dambaysa in loo dhiso, oo ama tii laga dhisay hadda Baydhabo oo kale ay u muuqato, haddii taa dariiqaas oo kale uu yahay, waxaan shaki ku jirin in aysan dadka muxuu ahay deegaanka joogaa rajada iyo niyad samida ay hadda qabaan inaysan gaari karin ama aysan heli doonin meeshii ay rabeen inay gaaraan.
Waa tahay.
Hase yeeshee waxaan Ilaahay ka baryayaa inay maaragtay ayagu ay gacan sarreeyaan, oo ah inay ku dadaalaan inay noqdaan dad isfahma, khalaafyada ku jirna inta ka wada hadlaan ay si dhaqsaa u dhammaystaan, ayna saaraan muxuu ahay diiradda inay saaraan inay dhistaan maamul shaqayn karaya, inaysan dhisin maamul maqaar saara inaysan dhisan.
Waa tahay. Qaab ahaan marka qorshaha ka hadda dowladdu ay wado ka wanaagsanaa lahaa aada aaminsan tahay inuu midho dhal noqon lahaa muxuu yahay?
Horta waa in laga joojiyaa dowladda mataqaanaa laaluushka iyo maaragtay musuq maasuqa iyo ballanqaadyada dowladdu ay rabto ay kula dhex jirto, ay siinayso dadka si ay u kala disho ama ay rabto muraad iyadu ay leedahay u marsiiso. Waayo dadku waa u nugul yahay muxuu ahay dowladdu musuq maasuqa faraha badan iyo ballanqaadyada beenta iyo propagandada. Saddexdaas horta arrimood ayaa u baahan in dadka laga joojiyo. Midda labaad, in dadku ay helaan mas-uuliyiinta rasmigaa ee dadka mathalaysaana inay noqdaan dadka goobta loo yeelaa lagu martiqaada, aysan noqonin dad dowladdu ay jeceshahay ama iyadu ay muxuu ahay calaamadaysatay inaysan noqonin. Midda saddexaadna, dadka laftigoodu inay qaataan mas-uuliyadooda berri lagula xisaabtami doono. Maanta dadka u hadlaya dadkaasu inay ka fakeraan dadka maslaxadiisa ee aysan noqonin dad adigu markaas noqda muxuu ahay dan aan markaas dad kale ay wataan ay taageeraan, ayagoo markaas dhibaataynaya ama iloobaya maslaxadda ama dhow ama dheer ee deegaanka iyo maamulka la rabo in la dhiso iyo ujeeddada la rabo in loo dhiso. Waayo maamulkan waa maamul deegaan weeye, maamul ismaamul deegaan weeye oo hoose, oo laakiin markaas haddana mathalaya heerka qarankana ka mathalaya dadka deegaanka oo dhan oo wada jira.
Waa tahay. Qodobkaasi haddii intaasaan uga gudubno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa dhowaan ay diyaarisay qorshayaal la doonayo in waddanka axsaab siyaasadeed oo furan uu galo. Ilaa iyo haddana ma kala cadda doorashada Soomaaliya ka dhici doonta iyo nooca ay noqon doonto. Maxaa kuu muuqda halkaas?
Runtii waxaa ii muuqda waxa weeye dowlad aad iyo aad uga gaabisay, bilcagsi weliba waa ka gaabisa maahane si ujeedaa muxuu ahay diiday ama inay fuliso waajibaadkii runtii dastuuriga ahay oo laga rabay, weliba iyadoo dowladdaanu ay fursad u haysatay ee og tahay 4tii sanoo hore wixii la soo maray, doodihii dhacay, wixii la qabtay, ayay haddana saas iyadoo tahay ayay mataqaanaa ka gaabsatay, indhahaan iska tirtay inay maalintii ay xilka la wareegtay ay bilowdo shaqadan. Waayo shaqadan ah doorashadu waa shaqo muhiim u ah qaranka jiritaankiisa iyo xasilintiisa iyo isbeddelkiisa. Haddii marka ay dhacdo inaad arrinta doorashada muxuu ahay ay noqoto doorasho musuq maasuqa la magaciiseeyo, waxaan qabaa inay maaragtay muxuu ahay dowladnimada la rabo in la dhiso inay noqonayso maaragtay mid taabagala inaysan noqon doonin ayaa iska caddaan.
Waa tahay.
Marka dastuurka
Ka gaabisay, ka gaabiska kuu muuqda.
sharciga doorashada waxay ahayd 2018kii in la dhammaystiro, in asaga dhan dadka registrationka iyo mataqaanaa sida loo qoray ay caddahay, doodaha ay caddahay. Hadda waxa weeye nidaamka doorashada oo ah hal iyo qof iyo hal cod, qof kasta oo waxgarada oo mas-uula waa u muuqataa taasu inaysan suuragal ahayn oo ay been tahay, aysan marna suuragelayn, waajibaadkii la rabana aysan jirin haddii uusan ka dambaynin ujeeddo ah in la abuuro fidqalalo iyo mataqaanaa boob iyo dadka in laisku diro iyo isla markaasna Deegaanana in laga codeeyo, deegaanana laga codeyn waayo, ama dad ma taqaannaa beena inta dad inta meelaha laga soo urursado la yidhaahdo waxay gelayaan ma taqaannaa maaragtay codbixiyaal wey. Marka suuragal maaha.
Waa tahay. Ma waxaa jira
Xisbiyadana hadday shuruucdii laga rabay diiwaangelintu wax ay tahay lama arko. Sharciga hadda la dhigay haddii la yidhaahdo mid keliya oo in la diiwaangeliyo ahayd ma jiro, ma ahayn. Keliya diiwaangelintu waxa weeye magaca iyo calaamadda la ii diiwaangeliye wey. Taasuna xisbi ma ahan, waa dadka waxyaabaha qaarkood oo lagu maaweelinayo ka mid tahay.
Waa tahay doctora, waxaa jirta meelaha af ku dhufatay oo ah in doorasho deegaanada qaar ay ka dhacdo, qaar aysan ka dhicin, iyo in qaab kaloo ka duwan. Ma waxaa jira cabsi ku aadan oo aad qabtaan qaabka doorashada Soomaaliya in aysan noqon doonin sidii doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay xilliyadii wixii ka dambeeyey kumeel gaarka?
Tii hore waxa weeye muddo waxaa socotay dood ahayd doorashadeena inta badan waxaa lagu samayn jiray 4.5. Marka doorashadii dhacday 2017-kii markii laga hadlayay, waxaa go'aan la isla gaaray in sanadka 2017-ka ay ahaato sanadkii ugu dambeeyey oo la isticmaalayo 4.5, wixii ka dambeeyana ay noqon doonto qof iyo cod ay noqon doonto. Macnihii mas'uuliyaddaas waxay ahayd mas'uuliyaddii ugu weyneed oo loo dhiibay muxuu ahay dowladda federaalka ah oo la doortay 2017-kii. Marka qof iyo cod markaad tidhaahdid, waxa weeye muwaadin kastaba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo fursad uu ku bixiyo codkiisa meel kastuu joogo, iyo ma taqaannaa maaragtay waktigii lagu ballamay iyo nidaamkii loogu talagalay iyo wax walbaba inay diyaar yihiin, uuna og yahay ugu yaraan muddo hal sana ka hor sida ay u dhacayso doorashada iyo waajibaadka laga rabo muwaadin kastaba. Marka taasuna waxay dhici lahayd haddii ay dowladdu ay shaqaynayso, u soo jeedo mas'uuliyaddaas ay fahamsan tahay ama ay rabtaba, laakiin waxaa cad inaysan rabin, ujeeddo kalena ay leedahay. Saacadda ugu dambaysana laga yaabee barnaamijyo aan shaqaynaynin oo dadka ka dhex abuura, dalka qallaasa siyaasadeed ka dhex abuura inay la imaan doontaa dhici karta. Waana nasiib darro dowlad la dhisaayey in dhaqankaas oo kale laga hirgeliyo ama loo dhaqmo.
Waa tahay. Waxaa kaa muuqata in shaki iyo cabsi aad ka qabtid nooca doorasho ee soo socota iyo sida ay noqon doonto. Cabsidaasi maxay ku salaysan tahay?
De cabsida waxa weeye doorashada halka qof iyo halka cod waxa weeye marka ugu horeysa horta waa inuu sharci cad uu jiro, waa inay jiraan nidaamku doorashadu nooca ay loo gelayo, waayo doorashooyinka sida loo doorto waa kala duwan yihiin. Hadda wax la yidhaahdo proportional representation wax la yidhaahdo ayay ku dhawaaqeen. Waa hadal guud isaga laftigiisa xataa oo kala duwan. Mideeda kale, hal qof marka la samaynayo waa inuu jiraa wax la yidhaahdo register, codbixiyaasha oo la diiwaan geliyo meel kasta uu joogo, qof walba la siiyo ma taqaannaa magaciisigiisi. Waa in la yaqaanaa codka meesha laga bixinayo, haddii dalka oo dhan uu yahay iyo haddii ay deegaan deegaan iyo degmo degmo hadday tahay, ayada laftigeeda waa inay caddahay. Dalka laftigiisa dhan haddii la yidhaahdo waa inay caddahay dalka dhan waxa loola jeedo iyo sida ay noqonayso iyo sida loo madalayo. Midda kale, mar kastaba waxaa jira Soomaaliya su'aasha taagan waxa weeye in la yidhaahdo mujtamaca baarlamaanka ama la dooranayo waa inuu noqdaa mid matalaya dadka oo dhan ka ma taqaannaa matalaya. Maxaa loola jeedaa? Waa in la fasiraa. Dadka qaarkiis waxa weeye ma kala midaba, ma kala diina, ma kala qabiila. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan yihiin waxa weeye in diiwaangelinta keliya ayaa ugu yaraan waxaa laga yaabaa muddo dheer inay qaadanayso, waayo waxa weye dadku inaysan ma taqaannaa aadan been gelin, aadan been diiwaan gelin. Dadka aad diiwaan gelinaysa iyo meesha ay degan yihiin la baraa, loo sheegaa, marka u horeysa la tusaa, kabacdina markaas waxa weeye haddana kuraasta iyo dadka la matalayo waa in la iswaafajiyaa. Tirada iyo xildhibaanku inta uu matalayo waa inay caddahay, siduu wax u matalayo iyo sida uu ku dhalanayo. Marka howlahaas oo dhanna waxa weeye wax u baahan farsamo, aqoon, sharci, siyaasad iyo heshiis dhex mara ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaato. Marka intaasoo dhanna maanta wax la qabtay iyo wax dadka lagala hadlaayo ma jiraan, waayo dowladdaanu hal shay baa caado u ah inaysanba dadka la hadlinba sideedaba, ama waxay mar keliya khudbad inta meel laga akriyo maahane, mushkiladaha waddanka jira iyo waxa dhacaya in dadka lagala hadlo Waxa weeye dowlad iskala weyn weeye arrintaas aysan wax ka khuseeyaaba aysan jirin.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin marka la eego waxyaabaha doorashadii iyo qaabkay ku dhici kartay iyo sida aad soo sheegtay iyo waktiga dhiman ee xilligan ka harsan doorashada soo socota, ma is leedahay way ku wada suurtogeli karaan?
Taas waa midda aan kuu leeyahay. Haddee shaqadaasu shaqa oo hadda aan u malaynaya in lagu talagalay in la dhameeyo looguma talagelin. Baarlamaanka aqalkii hoose iyo aqalkii kasaraa weli isku dhegan, waa la xalin la'yahay. Madaxweynuhu dan kama laha, siyaasiyiin kale dama kalaha, cid kale oo hadda loo diray ma jiraan, qaab kaleo lagu xaliyaa ma taalo. Waxaa aad la door biday in la fiirsado lagana dhigo sabab laga dhigo ma taqaannaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose waa iskhilaafsan yihiin inay noqotay slogan inay noqoto. Marka mar haddiiba baarlamaan ay iskhilaafsan yahay, dowladuna ma jirto, markaas dowladuna ma jiri karto laba baarlamaan oo iskhilaafsan aan shaqaynaynin. Marka kursiga lagu fadhiyaa ee madaxweynaha iyo golaha wasiiradaha waa sharci darro. Dadkuna waa inay ogaadaan wuxuu haddiisan dalku awooddu aan sharci lagu fadhin, waxa loo gudbi doonaa waxa weeye sharci darro wey. Marka qof walba hadduu sharciga gacantiisa ku qaatana, runtii waa dhibaato hadda dadku ay soo mareen inay ku noqdaan aan ahayn. Qof walba oo Soomaaliya oo muwaadinana waxaa xil ka saaran yahay in laga hortago inaan dariiqaas lagu socdo, aan lagu sii socon ee loo soo noqdo nidaam dawliya oo sharci hogaaminayo inay ku jirto maslaxadda guud oo dadka oo dhan.
Waa tahay, marka la eego marka waktiga haray, doorasho noocee ah ayaad aaminsan tahay inay Soomaaliya ka dhici karto?
Runtii anigu waxaan sugaynaa haddee anigu kaligay doorashada dad badan baa danaynaya, dad badan oo adigu siyaasiyiin axsaabaa jira. Waxa weeye waxyaabaha in laga hadlo midka hadda un aan naqaano awalba uu la soo maray waxa weeye kii ahay 4.5. Asaga laftigiisu ma ahan wuxuu u baahan yahay haddii la yidhaha xataa waa lagu noqonayaa, asaga laftigiisa u baahan in laga hadlaa, waayo waxa weeye asaga laftigiisa waa in la helaa qaab lagu dimuqraadiyeyn karaayo, lagu sharciyeyn, lagu dimuqraadi ay noqon karayso, mid lagu tartami karo oo isaga laftigiisa xalaal looga dhigi karo waa in la sameeyaa qabiilka laftigiisa haddii la gelayo. Marka ayada laftigeeda xataa ayaa u baahnaan lahayd in wakti dheer la geliyo, si haddii aan la helaynin mid kale hadduu sahlan asaga la yaqaanay, asaga laftigiisa in xeer adag loo sameeyo si uu u noqdo nidaam meelmara oo hadhow natiijada ka soo bixi karta oo xataa qabiilka dhexdiisa uu noqdo dad ma taqaannaa xalaal ku ah inuu ku noqdo oo dadku kalsooni gelin karaya xataa.
Waa tahay, dhinaca kale waxaa jira muran badan oo ka taagan dhinaca qaybsiga khayraadka. Arrintaasi oo golaha wasiirada iyo ay soo meel mariyeen iyo baarlamaanka, qaabka arrintaasi khayraadka iyo muranka ka taagan iyo dhinaca dowladda Soomaaliya aragtideeda markaad isku barbar dhigtid, maxaa kaaga baxay?
Haddee horta marka u horeysa arrimaha khayraadka sida dastuurka ku qoran mas'uuliyadda la saaray waxaa adigu hadda loo xil saaray marka horena in si hoose looga soo shaqeeyo, marka dambena ay ka wada hadlaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Mar haddii dowladdii federaalka ahayd ay ka soo horjeedo dastuurkii iyo nidaamkii ku qornay dastuurka iyo wax walbaba ay meel iskaga tuurtay, haddee waa adag tahayba in la yidhaahdo waxaa laga heshiiyey muxuu ahay sidii khayraad loo qaybsan lahay, waayo nidaamkii lagu qaybsan lahay, sharcigii lagu qaybsan lahay, dadkii mas'uuliyaddaas berri wax laga weydiin lahay ayaaban muddo hadda sanad 2 sano aan isu imaanin, laga bilaabo 2018-kii ilaa maantadan. Marka waxaan is leeyahay waa adag tahay in la yidhaahdo khayraada la qaybsanaya, waana runtii waa xudunta ama dhumucda waxa weeye waxa oo ay Soomaaliya dhibaatada ama ma taqaannaa maaragtay dowladdii horena ay la burburtay, dowlad cusub oo hadda la dhisaana ayada laftigeedu ay adkaan doonto haddaan arrintaasu laga gaarin heshiis iyo sharci cad oo ummadduna ay ku qanacsan tahay lawadana ogyahay markaas.
Waa tahay, laakiin halista kuu muuqata maxay tahay oo dhinacaas ku aadan khayraadka, maadaama aad sheegtay in dowladdii hore ay ku burburtay, dowladaha kalena dhibaato ay ku noqon karto haddii aan xal muuqdo laga gaarin?
Horta haddee dal dhan waxa weeye waxaa lagu nool yahay, ummadda dhanba waxaa loogu tartamaya waxa weeye khayraad weeye.
La cuno, resource wax la yidhaahdo ayaa adduunka dhan lagu ma taqaannaa tartamaya, ama ha ahaato dalka gudihiisa ama dalka dibaddiisa iyo adduunka oo dhan. Marka waxaan is leeyahay haddii aan maaragtay tartankaas lagu jiro aan la maamulin ama la maaraynin si sharci waafaqsan, si dood oo xigmado ku jirto, si cilmiyeysan, ee ay dhacdo cidu inay boobto, inay adigu wax aysan xaq u lahayn qaadato, dad khayraad kaalintii ama sheerkii ay ku lahaayeen ama saamigii ay ku lahaayeen la duujiyo, laga boobo, dabcan waxa ku xigaya waxa weeye in dadku ay isticmaalaan ama adeegsadaan wax la yidhaahdo maaragtay gacanka hadal ama violence iyo wax walba inay dhacdaan, inaysan xasilooni dhicin. Adduunkana hadda waa la ogyahay meelo badan in ma taqaannaa maanta dagaalada ka socdaa ay huriyeen arrimaha ku saabsan khayraadka. Marka waa arrin xasaasiya dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Maanta dalka Kenya iyo Soomaaliya waxaa laysku haystaa waa khayraad wey oo halis lagu jiraa maanta in dagaal iyo ma taqaannaa maaragtay uu ka dhex dhaco. Marka haddee wax sahlan ma ahan, dalka gudihiisana waa sidaas oo kale.
Waa tahay. Isla qodobkaasi afkaad ku dhufatay ee Kenya iyo Soomaaliya, qaabka arrintoodu ay u socoto oo dowladda Soomaaliya ay u wajahday siyaasadda Kenya ee cadaadiska lagu saarayo dowladda federaalka, sidee u aragtaa?
Runtii horta dowladdan iyadu go'aan hadda cusub ay keentay ma jirin. Go'aankan wuxuu ahay go'aan dhacay muddadii uu dalka madaxweynaha ka ahay Xasan Sheekh Maxamuud, isagaana ma taqaannaa maaragtay processka maray. Markii horena wadahadalkii dowladda Kenya la galay, markii dambe oo la arkay inaan haddee waxba laisla gaari karinna muxuu ahay kiiskii maxkamadda caalamigaa geeyey. Marka dowladdan uun keliya waxa weeye, waxaa keliya uu laga cabsi qabo waxa weeye inay tiraahdo hala soo celiyo. Ilaa maantana cabsida laga qabaa waxa weeye inay tiraahdo kiiskaas ha laga soo celiyo maxkamadda muxuu ahay caalamiga. Waayo maanta dowladda federaalka ama dowladda Soomaaliyeed awood ay kula gorgortanto ama kula ma taqaannaa xaajooto dowlad ajnabiya sida dowladda Kenya oo kale ah ma laha. Midda ugu maaragtay khayr waxa weeye meeshaas adduunka uu loo wada jeedo, laga wada doodayo, ay caddahay, qof walbana xaqiisa uu sheegan karaayo, inay maaragtay la tagto dad aqoon leh, ma taqaannaa maaragtay yaqaana ma taqaannaa waxa laisku haysta yaqaanana ay markaas u doodaan maaragtay Soomaaliya. Marka runtii cabsida hadda ugu weyn oo jirta waxa weeye in uu dowladdaanu ay hadda ay albaab aan hadda aan loo baahnayn inay furtaa laga cabsi qabaa, oo ay tiraahdo kiiskii waxaan ku dhammaynaynaa wadaxaajood, maxkamadiina waa ka soo celinaynaa, ama haddee ballanka hadda la qabtay oo ah 9-ka September inay yidhaahdaan yaan la tegin. Waxyaabahaas waa waxyaabaha walwalka dadka hadda ay tilmaamayaan. Marka waxaan dhici karaa, waxaa laga yaabaa khaladaad madaxdu ay samaysay in ay hadda ay sabab u tahay ma taqaannaa maaragtay buuqa faraha badan ee dowladda Kenya ay samaynayso haddeertaan, oo ay dhici karto wadahadallo adiga aan u malaynayo xoogaa ay carab laalaadin iyo sheekooyin hore dhacay waqtiyadii doorashada kambeynka lagu jiray iyo ama intay ka dambayso oo hadda shirarku ay ka dhacayeen iyo is-aragyadu ka dhacayeen Nairobi, madaxweynaha dowladda Kenya ama madaxda Kenya iyo madaxda Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo ugu horreeyo, inay arrintaasu laga yaabe waxyaabo iyo afkaaro khalad ah inay u ifisay madaxda dowladda Kenya. Haddana laga yaabay waxyaabaha ay buuqa iyo faraha badan u samaynayaan inay arrintaas tahay.
Ma waxaad aaminsan tahay marka in Kenya cadaadiskan iyo arrimahan ka soo baxaya ay sabab u yihiin hadallo dhinaca madaxda federaalka ah ay hore uga heleen?
Leeyahay waxa weeye arrimahaasu anigu hadda kama qayb gelin shirarkii, laakiin markaad fiiriso dhaqanka iyo siday u dhaqmaayeen iyo adduunka, markaad waxyaabaha qaarkood la tixgeliyo, waxaa ka muuqata in dowladda Kenya ay laga yaabo madaxda Kenya inay cuskanayaan arrimo u gaara markaas.
Waa tahay. Markaad eegtid marka hadda xaalku sida u socdo, maxaad is leedahay arrintan way ku dambay kartaa?
Runtii horta sida ii muuqata, waxaan anigu aan leeyahay waxa weeye dadaal badan in la sameeyo iyo wadatashi waa loo baahan yahay. Dowladda Kenyana haddee kolba hadda dariiq oo ah ay oo saxa kuma socoto sidaan isleeyahay. Kiiskaasuna hadde waxaa go'aankiisa iskale maxkamadda caalamiga. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye dowladda Soomaaliyeed inay arrimahaasu dadaalka hadda ay qabatay dadaal ka badan ay qabato, si ay maaragtay dowladaha ama saaxiibka la ama cidda kale ama kiiska ay u muujin lahayd ayada xaggeeda siday wax u aragto. Laakiin uun marmar keliya inay hadasho waa iska aamusnaanaynaana ma noqonayso maaragtay arrin muxuu ahay runtii waxtar u ah dowladda. Laakiin kiiskaasu waa inay dowladdu ay caddaysaa, horena waa u caddaysaan isleeyahay, ay ku celisaa inay uun maxkamadda ka war sugayso markaas.
Waa tahay, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, aad ayaan kuugu mahad celinayaa waktigaaga iyo weliba barnaamijka sida uga qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa waktigoo aada noo hayo awgeed. Barnaamijka waxaan ku hadlaynaa arrimaha Soomaaliya. Intaan barnaamijkan barnaamij xigu kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.